Waxaan u malaynayaa in waktigu uu dhammaaday, sidaas awgeed waxaan rabaa inaan negative-ka social mediaha iyo positive-ka labadaba aan ka sheego. Ma 5 daqiiqa waayahay? Waxaa la yidhi ammaano afkaaga kaagama horeyso. Muddo 6 sano ka hora ayaa waxaa jirtay, anigu aaladdan waxaan u aqaanaa maskiin kalkaalka BBC da iyo Universal TV oo hadda aan halkaan uga jeedo Xamdi Kediye iyo bahasha waa nagu adkeeyeen. Marka waxaan isticmaali jirnay afkaartayda inaan ku gudubsanno social mediaha maskiin kalkaalka. Waxaa jiray hadda ka hor gabay aan 6 sano tiriyey oo la yidhaahdo: "Nin xamaali dhabarkii jabshay xoolo dhaqanaynin, qalbigiisa dhaawaca ku yaal yaandhigiisa haye, hurdo dhab umalada cabdow oo dhool ka haajiraya, qaran loo dhan yahay baan lahaa, dhidibada u taaga, dhibna waygu gaariyo weliba dhaawac haliseede. Ilmadaydu waxa ay dhacday qoyso dhabankayga, internet waxaan hadal ku dhigay dhiibay sawirkayga, Raadiyo dhegaysiga ka idhi erayo dhaadheerba, YouTube ka dhaanshee murtida ugu dhigaalshaaba. Waa dheeman iyo luul ilmaha dhaxal u yaal meele xilu dhaafay dheef iyo macaan baadhi lay dhigay ee dhulka waugu hiiliya dhawaaq iyo dhawac rasaaseed." Sidaas awgeed waxay ku tusinaysaa social mediahu hadduusan YouTube-ku jiri jirin ama aan internetku jiri lahayn, afkaartayda lama qaadeen. Taas waxay dhaxashay maalintii aan Afgooye wax yar igu gaaray, anigoo oo shirkii AAU da African Unionka oo hadda kii ugu dambeeyey madaxweyne Sheekh Shariif u raacay, ayaan anoo xaafadda Saaris la yidhaahda maraya ayaa waxaa igu dhegay nin Soomaaliyeed iyo gabar isla socda. "Niyow, naga raallohow, diyaan kaa rabnaa, maxaa jira, awliye ma tahay?" Haa. Tee wuxuu yidhi: "Anigu maalintaad Afgooye ku dhaawacantay islaantaydu 3 bilood uur ah ayaa ka dilmay diyadaydiisii." Jacaylkaa waxaa ii abuuray social media. Dhinaca kale, iyadoo five lay siiyey, waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyey, wax badan baan sheegi lahay. Waxaa jiray iyadana isla gabaygaas, isla buugga la yidhaha La Haystayaasha Is Haysta Ayaana Haysta, 63 gabay oo ku jirta ayaa waxaa ka mid ahaa mid kale oo negativitygiisa aan uga hadlayo. Kaasuna wuxuu ahaa oo aan uga hadlayey kadib markaan arkay meel la yidhaha Shepherd's Bush ama gobollada ama waddanka UK ayaad waxaad arkaysaa nin weyn ee keyboardka ku ilmeynaya. Waxaa lagala hadlayaa Toorobooro iyo meel ka fog iyo keyboardkii internetkii uu joogu ilmaynayaa oo jidbaysan yahay. "Oh my God, oh my Allah," buu leeyahay. Waa wiil yaroo Soomaaliya, waxaa laga hagayaa miles away. Sidaas awgeed waad la socotiin oo ninkii Pentagonka raggii askarta laayey, askarigii Bakistaaniga ahaa, waxaa laga tashkiilinaya Lahore, Bakistan baa remote controlka looga hayay oo shiiqiisu uu waxa weeye uu wax uga fadwoonayay. Marka waxaa jiray gabay asag aan ku tilmaamayo, ma soo wada qaadaya, meel walba inta ka qusaysaan ka soo qaadayaa. Gabaygaasu wuxuu ahaa: "Laaluushku waa cayn xun oo lagu cadaab galay ee cisi mala dalkii lagu cunaa laguna cayrtooyo, waa cadowga aaladu watiyo hubaan cod u samaysnayne, waa ciribjarkeennii doraad calanka eersaday, waa cayn gumaystuu ku dhaco dahabka ceeriina, waa waxa carruurteennii Shabaab ciidanka u qoray oo ay culimmadii laynayaan oday caroolaya, waxaa caalim diingalay hilbihii hadda la cunsiiyey caalim iyo ugaas kuwa marshee ciidamada laayay, calankeenna waatay gubeen caadagoysyada iyo waa cadow gumaystuu wato ciidda iibsaday ee shaydaan cimaamada sitoo ciil qabaa yimide, calankaa madow kuwa wataad ciidan siisaane, casho iyo qadaad dhaafsateen curadadiinniye dalkeen, casho iyo qadaad dhaafsateen curadadeenniiye, dalkeennii cadaawaa qabsaday cunay dhallaankiiyo cajal bay u saaraan hees carab ku looqayn, yaa shacbi yaa shabaabi buu leeyahay. Haddaad dhahdo nashiidadan kaloo macaanoo Soomaalida ama gabaygaan wax ku oolkaana waa munkar buu ku leeyahay. Maamooyinkaaba ugu badanoo markaad tidhaahdo "Ooyada muxuu leeyahay ninku maandhow ma aqaan, laakiin waa cod macaan yahay" ku leedahay. Social mediahu waa biriq, waa hanqar, waa wax aan out of imaginationkayga ka horeeya. Laakiin laba qiso oo kaliya oo negative oo dadka normalka uu ku sameeyey, midna Germany ka dhacday, midna Soomaaliya ka dhacday, Heathrow, London Heathrow. Ha ii ogolaado walaalka ilkaas. Social mediahu wuxuu qalqalgeliyey dimuqraasiga. Wuxuu ku geliyey, nin baa wuxuu ku soo qoray Germany "Waxaan rabaa qofaan cuno", internetku ku soo qoray. Waxay ahayd 2006kii, qof inkiri kara ma leh, maxkamaddii ugu darayd bay ahayd. Markaasaa nin wuxuu yidhi: "Anigaa diyaar ku ah, macluumaadkaaga isoo sii." Halkiibuu macluumaadkiisa ugu diray, gurigu u yimid, video buu ka duubay. Wuxuu yidhi: "Xagee kaa bilaabaa?"
Gacanta midigta iga bilow. Ninkii wuu cunay, ninkii oo dhan buu cunay, videogii buu shaaciyey. Waxaa la isku qabsaday Germany. This is waa clear democracy, waa xoriyatul. Ninkan asagaa wuxuu ka codsaday in la cuno, kii kalena waa ogolaaday. Maxkamadda ugu dhibka badan oo Germany ka taagnayd bay ahayd. Social mediaha keenay. Qisada kale oo cajiibka oo le dimuqrasigii haddii la yidhaahdo ninkii hala dilo, dimuqrasigii baa la leeyahay hala dilo. Ilaa ninkaanu si open advertisementiga xayeysiintii buu keenay, videogii buu keenay, wixii oo dhan social media ahayd. Waxay igu daraaseen nin baa Facebooka ku shukaansan jiray gabar. Markaasuu wuxuu u diri jiray timihiisii oo broka. Markaasay gabadhii ka heshay wiilkii. Maalin dambaa la ismehersaday, waa la issoo ogolaaday. Heathrow Airport baa lagu soo dhaweynayey. Markii family reunionkii uu ku keentay, nin tima weyn bay sugaysay, nin ciyaal shiidaad u eg oo waxaa yimid hadhowdii aan kiiba ahayn, ma moogtahay? Markaasay waxay raadinaysaa magacii saaxiibka, sheegi maaye, hebel hebel magaca. Markaas ila waa aniga, wallahi inaanad ahayn, war wallahi waan ahay naamiyad alla Facebook oo alla ku qaad. Aad baad u mahadsan tihiin, wax fiican baana laga hadlay. Waxaana leeyahay shiiqal Google wal internet, nimanka ujeeddada wax walba concept bay leeyihiin. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Anugu waxaan garanayaa shiikhaygii Sheekh Maxamed Guuleed, aayad Alcimre ku jirtuu noo dhaafi jiray, tafsiirka nooma tafsiiri jirin. Maxaa dhacaa la dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray maalintii shiikhu aayadayda aayaddaas uu tafsiirayay Sheekh Yuusuf Direed waan maqnaa, waxaan aaday bannaanka. Markaas sidaa awgeed shiikhu malihi aayaddaa. Waxa yimid mukul aan la aqoon, nin le waxa weeye layskaga kaafadwoonayo in layska raaco oo uu dhaxlay social mediaha. Nasaarka duule, islaamku duule, yahuuda maanshe, amxar ma aade, adoogi gowrac allowna dhaaf. Ameeriku ka tegahayaa, Etoobiyuu ku hoyanahayaa, Soomaaliyuu isku qarxinayaa. Kaasay dhaxalshay social mediahu. Conceptiga SYAO na waxay tahay prevent is better than cure, ka hortagga arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.